Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walba aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC oo idinkala soo hadlaysa tuulada ugu dambaysa dalka Hungary oo xuduudda Slovakiya saaran oo la yidhaahdo Bolo Shameer, Bolo Jarmeer. Magacaasaa dhib badan. Waxaan u soo galnay warbixin in aan saxno ayaan u soo galnay. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, warbixin daraad aan dhiibnay ayaan qalad ka sheegnay. Annagu ma nihin dadka, ma arkayse, indha adeegga isticmaala marka warka ay sheegaan hadday qaldaanna ku indha adeega ma nihin. Bani aadan inaan nahay, warbixin qaldan aan gudbin karno, warbaahin la daawado aan nahay oo xaqiiqadana lagu bartay, maadaama aan nahay ognahayna mararka qaar bani aadan baan nahayoo warbixinta qalad way ku imaan kartaa. Muhiimadda waxaa weeye laakiin in la saxaa weeye. Warbixinta qaladka aan ka sheegnay waxaa weeye, ayaan dhoweyd nin baa lagu afduubtay gobolka Hiiraan. Ninkaasi waxaan ku sheegnay inuu yahay beesha Xawaadle inuu yahay oo Habar Gidir ay afduubatay ay geysatay meel Guraceel u dhow oo tuulo ah. Warbixinta laakiin afduubka sax buu ahaa, ha yeeshee cagsi bay ahayd. Ninka la afduubtay Habar Gidir ayuu ahaa ee Xawaadle ma ahayn. Waana saxaynaa. Waxaan sax ka sheegnay in ninkaasi u shaqaynayay Qaramada Midoobay. Waa sax, ninka la afduubtay Qaramada Midoobay u shaqaynaya, Xawaadlaan ku sheegnay. Xawaadle ma ahan ee waa nin cayr ah. Maxaa loo afduubtay marka ninkaasi? Dadka macnihii inay ogaadaan la rabaa. Weli warbixinta waa la marin habaabinaya. Ninkaasi cayrka ah waxaa loo afduubtay walaalkiisii ayaa wuxuu dilay nin Xawaadle ah. Markii uu nin Xawaadlaha uu dilay, waxaa cayrka lagula heshiiyey in ay dhiibaan mag adduun gaaraya 50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Magtii way boodeen. Habargidir waxaa lagu yaqaana inay wax booddo inta badan. Qof bay dileen oo nool oo bani aadan ah, magtii waa ay boodeen. 50-kii kun oo dollar oo lagu heshiiyey, Xawaadle iyo cayr ay ku heshiiyeen, ma dhiibaynay dheheen. Ma dhiibaysaan miya ahaa? Markaasaa marka waxaa laga afduubtay nin Qaramada Midoobay u shaqaynaya oo deggan magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Xawaadlaa afduubtay. Xawaadlihii markuu afduubtay waxay dhaheen, magteenna 50,000 oo dollar aan ku heshiinay ayaadna siinaysaan ama ninkaanaan dilanaynaa, kow aan kaga siinaynaa. Tii idiin roon cayrow idinkay idiin taallaa. Waa tan beryahan sida la arkaayey, haddaad aragteen ma ogi, baraha bulshada ay ku haayeen: Xawaadle miyaa annaga wiilkeenna haysan kara? Xawaadle miyaa sidaana yeeli kara? Laakiin ma sheegaayaan in macnihii nin nool ay dileen oo Xawaadle ah oo magtiina lagu heshiiyey ay ku boodeen. Haddaba magtii loo qabsaday ninkan la qabsaday waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Miro Dhoore. Isla Cabdirasaaq Miro Dhooraan ku sheegnay warbixinta, laakiin inuu Xawaadlo yahay ayaan sheegnay. Cagsiga Xawaadlo ma ahayne, cayr buu ahaa ninkan. Laakiin sababta loo afduubtay ma sheegin annaga, iyaga kuwa baraha bulshada soo galayna ma aysan sheegin. Soomaalida dhibka haystaa waxaa weeye dhibaatada marka ay geystaan ma sheegaan. Qofka waxaa la rabaa haddii dhib laguu geysto, sababta dhibka laguu geystay inaad sheegtid, dakana inay jirtay, inaad qofkan la afduubtay ama reerihiis inay wax qaldeen ama ay wax halleeyeen in la sheego. Waa ka boodnaa annaga, dhibkeena besaan sheeganaa. Soomaali haddaan nahay, intaasaa la ii geystay, waana la afduubtay, dhibaana loo geystay, mana qabatahayey tollaaye halaanbeey. Laakiin annaga dhibaatooyinka aan geysana ma sheegno. Marka ninkan la afduubtay waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Miro Dhoore ayaa la yidhahdaa. Waa nin la yaqaano oo cayr ah oo Habar Gidir ah oo Qaramada Midoobay u shaqeeya. Ninka qofka dilay yuu u dhashay marka? Walaalkiisii waay. Walaalkiisii la dhashay ayaa nin Xawaadlaha kow kaga siiyey. Cabdirasaaq Miro Dhooraha oo cayrka ah la afduubanaayo oo Xawaadle ay afduuban doonaan, walaalkiisii la dhashay baa wuxuu dilay nin Xawaadlaha, kow uu kaga siiyey. Walaalkiisi in la soo dhiibo kow looga siiyay ahayd shareecada Islaamka, ama la cafiyo ama mag. Magtiyaa lagu heshiiyey, magtiina way boodeen. Hadday boodeen Xawaadle, iyaguna way baxeen, walaalkiisay dhakab dheheen. Marka nimankan qaniya qaniya kaa fujiso ayay ku dhaqmaan. Hadda luuqaddaasi way fahmeen, laakiin walaalow way diideen. Fiiriya, qofay dileen.
Waxay dhaheen, walaalayaalow, qofkeenna macnaha naga diline na siiya mag, magaan issiinaynaa. Magtiina haddana way boodeen. Ay u dhaqmaan dadkan garashadooda way yar tahay, haddaadan iska fujinin sidaasay u dhaqmaayaan. Xawaadle marka nin kaftama maahan, waa uu baxay ninkan Qaramada Midoobay u shaqeeyay, walaalkiisii uu dhakab siiyey. Ninkaani ayuu soo qabsaday, codka hadduu gogo adna iska gogo, dhabuu soo siiyey. Keliya ma siinina, waxaa la yidhi wiilkiina wuu nabad qabaa, wax dhiba ma jiro, laakiin magteenna mana siiseen mise maadaama walaalkiisa uu naga dilay qof Xawaadlo ah, waan u dilanaynaa, wuu idin daayey, naf la gooyey, naf la gooyay leedahay. Saasay ku dheheen Xawaadlaha, waan aarsanaynaa ama magteenna na siiya. Sidaa markay tahay baraha bulshaday ka dhawaaqeen, waxaa weeye Xawaadlaha qof naga haystay dheheen, bolomikay fureen, wax bay fureen. Xawaadle waxay dheheen idinkay idiin taallaa, qof baa naga disheen, qofka aan naga disheen yaa mag baan ku heshiinay, magtana siiya. Waa nagu boodeen. Haddaad diiddaanna ninkii ninka naga kiisaan haysanaa ka waan kaga siinayna oo Qaramada Midoobay u shaqeeya. Finita la musica. Sidaasi marka macnihii la yidhi, nimankii Cayr way isku noqdeen, nimayo baashan baloomika iyo way ila tahay handadaad ma shaqaynaysee, magtaan iska dhiibnay dheheen. Xalay ayay bixiyeen 50,000 ee dollar. Cabdirasaaq Miro Dhoore, Xawaadlaha uu afduubnaa oo Cabdirasaaq walaalkiisii nin Xawaadlo dilay, magtii lagula heshiiyey ay boodeen Habargidir Cayr, bootintii ay boodeen Cabdirasaaq loo soo qabsaday. Walaalayaal, xalay ayay indharun bay ku ooyaan. 50,000 oo dollar Xawaadle magtiisa xalaa la siiyey. 3da habeennimo markay ahaydna waa lagu soo wareejiyey Cabdirasaaq Miro Dhoore oo nabad qaba. Hadda Cabdirasaaq Miro Dhoorena macnihii gurigiisuu nabad ku joogaa maanta. Haddii xaas uu leeyahay, xaaskiisa caawa uu la jimcaysanaya, uu moolaysan karaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Xawaadle iyaguna magtii lagu booday iyagana waxooda gacantaa laga saaray, saasay ku dhammaatay. Laakiin hadda barihii bulshada haddana waxay soo geliyeen ama ay soo gelinayaan Habargidir, Xawaadle ayaa qof naga afduubtay, afduubuu lacag nooga qaatay haddana. Laakiin ma sheegayaan waxaan hadda kuu sheegayo. Waxay leeyihiin Xawaadle ayaa nin Habargidira naga afduubtay, haddana madax furasho naga qaatay. Warka been bay ka sheegayaan. Waxay meeshaasi dhuminayaan qof bini aadan ah oo Ilaahay karaameeyey oo ay gardarro ku dileen, oo haddana markii dambe macnihii ay tuugtameen oo ay dhaheen magaan ka dhiibaynaa, ha naga gudsanina dilka, naga daaya. Haddana magtii ay boodeen oo qof looga afduubtay, markii dambe magtii sidaasi ay ku dhiibeen qarjajac iyo qararac, magtii marka laga qaaday ninkooda loo soo daayey, maantay waxay soo bilaabayaan, waana arki doontaan, Xawaadle ayaa qof naga afduubtay, madax furasho nooga qaatay $50,000. Ciyaarta meeshaasay maraysaa, walaalayaal. Annaga marka haddaan nahay warbaahinta SMC, bini aadanaan nahay, inaan khaldami karna ogaada, inaan khaldami karna ogaada. Haddaan qaldanno laakiin dadka meelahan indha adayga ku mara ma nihin. Wixii qaladoo naga dhaca waa sheegaynaa, waxaan leenahay qaladkaasaan samaynay ogaada, saasaan geysannay ogaada, saasaanu leenahay. Marka waxaan rabaa sidaas ogaataan. Warbixintaasi daraadaan sheegay, haddana waa saxnay, intaasaan nay. Dadkii qalad naga fahmay inaan naga raalli ahaadaano, dadkii sax naga fahmayna way mahadsan yihiin. Soomaalidana hadday wax qalado inay saxdaa la rabaa, haddii madax aan nahay iyo shacab aan nahayba intaba. Walaalayaal, niman singaan u jeedaa Hindi ah oo xuduuddan dalxiis u jooga magaaladan tuulada ah oo ma arkaysa macnihii xadka askarta Slovakia. Marka waa idin salaamaynaa in sha Allahu tacaala. Aniga safaraan galaa, internetka inuu iga goaan umalaynaa xadkan haddaan mase ogi. Haddii war uu jirana oo nad aan haysto waan idinla soo wadaagi. Meelo cidlcidlaan maraya hadhowdi. Haddii nad aanan haysaninna waa dhaqaaqaya. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor Magaaladan mar walba way dhibe kaadi waa saxaya. Magaaladan magaceeda iyo magaceeda xataa waxaan ku qortay meel. War magaaladan maxay ahayd? Waxaa la yidhahdaa Bolosho Jaar Mood, Bolosho Jaar Mood, Bolosho Jaar Mood, Bolosho Jaar Mood aan lahaa. Bolo nin walba afkiisa waay mogta. Bolosho af Hungarian waay.